Halkan waa xulashada wararka, daawadayaal, u diyaargarooba wararkeena maanta oo Axad ah inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Xulashada. Waana 27-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Wararka xulashadana kuwada ugu waaweyn, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqon doona: yaa xilka ku wareejinaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo munaasabada xil wareejinta oo ka soconaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xiisada siyaasadeed ee madaxtooyada ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo shaaciyey xilliga doorashada la bilaabayo iyo qorshaha kuraasta 13-ka kursi ee gobolka Banaadir halkii ay ku dambeysay. Kulamo ka soconaya Cadaado iyo madaxweyne Qoorqoor oo khilaaf xoogan kala kulmaya saraakiisha militariga iyo cabsi ka jirta Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo eedeyn culus u jeediyey saxafiyiinta Soomaaliyeed, qaarkoodna ku tilmaamay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland oo jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo ee ahaa in Somaliland marna aan la aqoonsan doonin dal madax bannaan. Sarkaal ka tirsan booliiska oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Ciidamada Kenya oo dad horleh ka afduubanaya degmada Ceel Waaqi gobolka Sagada iyo weli barakac dadku ay sameynayaan. Ciidamada Kenya oo soo galay Soomaaliya iyo banaanbaxyo gilgilay qeybo kamid a gobolka Sagado. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena, saaxiibayaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada, xogaha iyo weliba sheekooyinka gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta. Yaa xilka ku wareejinaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Hadda idinla hadlina waxaa soconaysa munaasabada xilku kula wareegaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Master Roble. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta si rasmi xilka la wareegaya kadib markii dhowaan codka kalsoonida oo ka helay xildhibaanada golaha shacabka. Munaasabada xil wareejinta ayaa ka dhacaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo lagu wargeliyay dhammaanba xubnaha golaha wasiirada xilka sii haya inay kasoo qayb galaan munaasabada xil wareejinta. Dood adag ayaa ka taagan cidda xilka ku wareejinaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee sida kumeel gaarka ahayay. Waxaana soo baxay xogo ah in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu maanta xilka ku wareejinayay ra-iisul wasaaraha cusub. Sidoo kalena waxaa Muqdisho hore ugu sugnaa joogane ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas uu dalbaday in asaga xilka ku wareejiyo Master Roble. Hase yeeshee dalabkii Kheyre ayaa guud ahaanba meesha ka baxay. Khadiijo Maxamed Diiriye oo asiihayaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha loo xil saaray munaasabadda ayaa sheegtay in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu xilka ku wareejinayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. 27-ka bisha sagaalaad 2020, sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xilka ku wareejinaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Roble, insha Allah, ayay tiri Khadiija Maxamed Diiriye oo qoraalkani ku daabacday barteeda Facebooka. Arrintan ayaa meesha ka saareysa warqadii tooska ahayd ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre u diray ra-iisul wasaaraha cusub, kuna ogeysiiyey madaxweynaha, guddoonka labada aqal iyo maxkamadda sare, taasuu ku sheegayo in asaga uu joogo caasimada xilkan uu wareejinayo sida sharciga uu qabo. Dhacdadan siyaasadeed ayaa noqonaysa tii ugu horeysay uguba ee Soomaaliya ra-iisul wasaare nool waa ra-isul wasaarihii hore oo jooga dalka in xilka uu wareejiyo ku-xigeenkiisa. Badi dadka siyaasadda durisa waxay ku tilmaamayaan qalad weyn oo dhacay oo uu gelayo madaxweyne Farmaajo. Munaasabadan waa ay socotaa, wixii kusoo kordha saaxiibyaal waan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa shaaciyey xilliga ay bilaabanayso doorashada iyo qorshaha 13-ka kursi ee gobolka Banaadir halka uu ku dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo marti ku ah dood cilmiyeed ku saabsan macadka daraasaadka ee RAAS ee uu ku falaqeynaya siyaasadda Soomaaliya tilmaamay dadka dowladda ku bixisay ayaa ka hadlay su-aalo badan oo la weydiiyey xaaladaha dalka, doorashada oo ka turjumaysa dimuqraadiyad iyo waxyaabo kale uu madaxweynuhu si guud usoo hadal qaaday. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in dalka iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba ay doorasho aadaan, dowladiisana ay doorasho markaan ay sheegtay in dalka u dhaqaaqayo, maadaama doorasho qof iyo cod ah oo qorshuu ahaa ay naqon weydo. Waxaan ka doorbiday xalka inta ay imaan leeday faragelin shisheeye iyo musuq maasuq iyo xasilooni darro siyaasadeed inaan dalka aadino doorasho dadban, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Inaan isku tanaasulno waa arrin lama huraan ah.
Waxayna xoojinaysaa nidaamka dowladnimo iyo hirgelinta sharciga, waxayna adkeynaysaa xasiloonida iyo wadajirka. Tanaasulka aan sameeyey ee arrinta doorashada waa mid aan ku qasbanaa, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, waxa uu madaxweynuhu sheegay in laga bilaabo bisha Nofembar ee soo aadan inay bilaabo doonto soo xulista xildhibaanada si sanadka dambe loogu guuleysto in guddoonka baarlamaanka la doorto. Madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabaya weydiimo qaar ee shacabka ay weydiinayeen qeybaha dooda intay socotay dood cilmiyeedda, su-aal ka mid a su-aalaha la weydiiyey waxaa qeyb ka ahaa waqtiga uu qabsoomi doono doorashada iyo doorka dhalinyarada iyo isbedelada siyaasadeed ee 2021 ee sababi kara in hogaanka dalka meeshuu ka baxo. Tan iyo markii xilka aniga aan la wareegay, awoodda ugu badan waxaa siiyey dhalinyarada, iyadoo qeyb ay ka ahayn hogaanka talada dalka. 13-ka kursi ee gobolka Banaadir ee aan ka codsaday golaha shacabka way aqbaleen. Hase yeeshee hadda howshaasi waxay hortaallaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka, maadaama ayagaan u gudbiyey, ayaga ayaana go-aan ka gaaraya, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka jawaabaya weydiimo la xiriirta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo deegaanada dhibaatada ka jirto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyo. Waxa uu sheegay in dowladiisu tallaabo cad ay ka qaadi doonto Al-Shabaab, sidoo kalena Al-Shabaab ay ka go-an tahay in guud ahaanba meesha ay ka saaraan. Madaxweyne Farmaajo ayaa la weydiiyey su-aal la xiriirtay xaaladda Somaliland iyo aqoonsigeeda. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in Somaliland marna aan loo aqoonsan doonin dal madaxa bannaan. Hadda Afrika ma doonayso inay sii kala gogo'do. Somaliland ma jirto dal aqoonsanaya ama dal u aqoonsanaya dal madax bannaan. Mar walba Soomaaliya ayay ka mid yihiin, way daalayaan madaxdooda, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Haddaba daawadayaal, iyadoo saas ay tahay ayaa dhinaca kale se hadalka Madaxweyne Farmaajo ee xalay uu jeediyey waxaa si lama filaana arrintani kaga hadlay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qudhiiso jawaab kulul soo saaray. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul kaga jawaabay hadalkii xalay ee Madaxweyne Farmaajo uu ka sheegay dood cilmiyeedka arrimahaas doorashooyinka looga hadlayay. Madaxweyne Farmaajo oo hadal ka jeedinaya doodaas ayaa sheegay in Somaliland aysan ka go'i karin Soomaaliya inteeda kale, midnimadana ay muhiim ay tahay. Master Biixi oo ay asna jawaab u jawaabayay Farmaajo ayaa yidhi: shanta Soomaaliyeed mar hore ayay kala go'een, Somaliland way ka go'day Soomaaliya. Aqliga Xamar maahan aqliga shaqeynaya, ayuu yidhi Masar Biixi oo qoraalkani ku daawacay bartiisa Facebooka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in isaguu yahay qof waxa ay ka socon laayihiin wadahadalada Jabuuti, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Farmaajo waxaan leenahay ha tilmaamin dadnimada waqtigani jirta ee waxaad ogaataa in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, ayuu yidhi Muuse Biixi oo qoraalkani ku daabacay bartiisa Facebooka. Si kastaba hadalladan kulkulul ee dhanka warbaahinta isku mariya labada hogaamiye ayaa kusoo aadaya xilli ay guud ahaanba ay guuldareysteen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Haddaba daawadaal, intaan ka bixina dhinaca kale isla Madaxweyne Farmaajo aan ku laabto waxyaabaha laga qoray khudbadiisii xalay iyo su-aalihii la weydiiyey. Waxaa qayb ka ahaa weerar afka ayuu ku qaaday saxafiyiinta, isagoo eedan culus u jeediyay wariyaasha oo sheegay in qaarkoodna ay la shaqeeyeen Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya dood cilmiyeedkan ayaa weerar afka ku qaaday wariyaasha. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay xiriir wada shaqeyn toosa dowladda Soomaaliya la leedahay bahda saxaafadda, isagoo tusaale usoo qaatay ansixinta xeerka saxaafadda. Waxaan aaminsanahay in dowladeenu ay wada shaqeyn fiican la leedahay oo toosa saxafiyiinta Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday ama uu sheegay inay jiraan dad saxafiyiin u eg ama wariyaal u eg, islamarkaana qaladaad badan dalka ka galaya, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku eedeeyey saxafiyiinta inay ku xadgudbeen la shaqeynta dowladda ay qaarkoodna waxa uu sheegay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Dhab waaye, waxaa jira saxafiyiin badan oo u eg saxafiyiin laakiin aan ahayn. Waxaa laga yaabaa inay aqoontooda aada u yar tahay iyo khibradooda. Qaladaad aan caadi ahayn ayay sameynayaan, waxaana laga yaabaa in ay qaarkood la xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, ayuu yidhi. Gafkan ayaa qaarkood ururada warbaahintu ay si weyn kaga falceliyeen. Si kastaba haatee hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo muddooyinkii dambe ee lasoo dhaafin qaar ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ay ka cabanayeen caburin ay sheegeen inay ku hayso dowladda Soomaaliya. Waxaana jira saxafiyiin dhowr ah oo xabsiga la dhigay tan iyo inta ay jirtay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Wararkii madaxweynaha laga diiwaan geliyey doodii xalina, saaxiibayaal, halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Ceel Waaq ayaan eegayna. Ciidamada Kenya waxaa lasoo warinaya in dad hor leh ay afduubanayaan. Banaanbaxyo ayaa ruxaya qeybo kamid a gobolkaasi Godo oo Garbahaarey ay kamid tahay meelaha maanta banaanbaxyadu ay ka dhacayaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya gobolkaasi Gada ee dhaca koonfurta Soomaaliya, sheegaya in mar kale ciidamada sida gaarka u tababarna ee Kenya u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ay dad horleh ka qafaasheen gobolkaasi. Ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa afar ruux oo ciidamadu ay kaxeyseen oo ku sugnaa deegaanka Daarusalaam ee hoostaga degmada Ceel Waaq. Afartani ruux ay afduubteen ciidamada Kenya oo ayaa watay mootooyinka gaadiidka ah, kuwaas oo la sheegay inta ay udhexeysa deegaanka Daarusalaam iyo Kuntur ay ciidamadu ay ka qabteen. Raggan ay ka xeesan ciidankan oo afarta qof oo mootooyinka watay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Xasan Nuur, Cabdulaahi Cali Dhicisob, Cabdifataax Diiriye Qorshaale iyo Maxamed Ibraahim Afyare. Sida ehelada ay noo sheegeen, afartan qof ayaa dad caadi ah, hase yeeshee ciidamada Kenya ay afduubteen. Si kastaba haatee, dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda Kenya sidaan oo kale hal ruux ay dileen, saddex kalena ay ka afduubteen isla Ceelwaaq. Gedo markaan eegno, meelo badan oo gobolkaasa banaanbaxyo ayaa ruuxaya. Garbahaarey ayaa kamid a meelaha banaanbaxyadu ay ka dhacayaan. Dadka ayaana muujinaya inay kasoo horjeedaan qorshaha dowladda Kenya ay ku khafaalinayso dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Qeybaha dambe gunaanidka warkan ayaan soo garnay. Sarkaal booliis ah ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay, waxaa saaki qaybo kamid a Muqdisho lagu dilay Xidigle Buule Xasan oo kamid ah saraakiisha ciidanka. Marxuumkan ayaa waxaa toogasho gaadmo ah u geystay dable hubeysan oo baskoolada ku hubeysana, deetna baxsaday. Wararka qaar ayaa sheegay marxuum Buule oo ka tirsan saraakiisha ciidanka ammaanka u xilsaarnaa ilaalinta amniga xarunta golaha shacabka. Sidoo kale goobta dilku ka dhacay daqiiqado kadib waxaa gaaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mana suurtageli inay soo qaabtaan dablida dilka ka dambeysay. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay baaritaano dheeraad ah, mana jirto natiijo kasoo naas cadaaday baaritaanada. Ilaa hadda ma jirto wax waraa kasoo baxay laamaha ammaanka ee Soomaaliya ee ku saabsanaa dableydan dilka geystay, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay caasimada dalkii Muqdisho waxaa ka dhacay dilka bareerka ah ee dableydan ay u geysanayso askarta iyo weliba mas-uuliyiinta kale dowladda. Ugu dambeyn, daawadayaal, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha militariga. Xiisad culus ayaana ka jirta magaalada Dhuusamareeb. Khilaaf ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha ciidanka militariga qeybta 21aad. Khilaafkan ayaana ka dhashay hub ay lahayd Ahlu Sunna oo madaxweynaha Galmudug oo amray in lagu wareejiyo wasaaradda amniga Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegay in taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad Jenaraal Mascuud oo ka horyimid arrintan kana biyo diiday in hubkaas lagu wareejiyo wasaaradda amniga Galmudug, isagoo dalbaday in hubkan ay leedahay beel ayna tahay in hadiiba la wareejinayo beesha ay leedahay la siiyo. Taliyaha madaxtooyada Galmudug oo hubkaas markii hore gacanta ku hayay Ahlu Sunna ayaa gacanta u geliyay taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud, waxaana taasi ay keentay in madaxweyne Qoorqoor durbo xilka uu ka qaado taliyihii madaxtooyada ee hubkani hayay. Khilaafkan madaxweyne Qoorqoor ee saraakiisha militariga ayaa keentay kadib markii wafdi ka socda dowladda federaalka ay horkacayaan saraakiil militari ay si deg dega u gaaraan Dhuusamareeb. Sidoo kale xildhibaano kamid golaha shacabka ayaa haatan la filaya inay tagaan magaalada Dhuusamareeb si ay qayb kaga qaataan xalinta khilaafkan. Dhinac kale, ilaa iyo 200 oo askari kamid ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harab Cad la yiraahdo ayaa shalay gelinkii dambe la geeyay magaalada Dhuusamareeb. Ciidankan ayaana dalbanay, ciidankaas waxaa dalbaday madaxweyne Qoorqoor, waxayna qayb ka qaadanayaan sugidda amniga Dhuusamareeb. Wararkii ugu waaweynaa, daawadayaal, maantana waana ka tagsay. Nabadgelya.